Naagaa dhaq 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 dhaq
Waxaa igu qosol badnaa naagaha dhaq dhaq ka dheheys waa la saarantaa dhahda haweenkaas. Wallahi kaas caadi ugu dhiwac basate. Khaniiskas ma ani caawa ii soo qabatid sheelo gurbaanka. Anaa sheelaha ku tumaaye. Ma soo qabatid?
Weli weli balbalaalka usii dhimo, usoo qabo.
Weli anaa u
Ma joogsi, maalintaas wuu cararay, wallaahi ma soo noqonin mar kale.
Usoo qabo.
Oo deeqa waa la naagta WhatsApp waxa ugu soo diraa tee waa labadiina waa isku ogtihiin, ma kala bixin karee.
Tan waa tan tan.
Deeqas ma qabaysanaayo, deeq injiraa ku dhashay ma qabaysanaayo. Deeq waa waalan yahay, guriguu ku xirxiran yahay, yuuni waalinkaas.
Tanaa ku jecel basaas waa laga reebi leeyahay, quraac xataa waa ka saaray.
Deeq mayba saas ku jeceshahay?
Waa macaageyso.
Inaar waa kalkulul yahay nima adduunka.
Ninay waasnaa walaashaada kaabe markay hadlaysa aamus yaa.
Ha inawin, ha inawin.
Macnaha fartiin maa isgudgudaysaa, maalin un waa lagu soo ogaanay.
Tar ninkan wuxuu dhahay hablaha dhaq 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 dhaqda ka yeertay uu dhahay, mala hadli uu taagan yahay, macnaha ma fiicin uu dhahay. Maxaa ka leedahay?
Haddaba aad weli kula sii saaran yahay hablaha dhaq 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 dhaqda ka yarto oo la hadlaa.
Si fiican.
Maxaa u sheegaa naabnimihiisa haddas bala saaran yahay.
Aabee ma sheegin, taas runtaa waay. Waa u xaqiijinay.
Ha iska degtee Dhaq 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 haddoo rabin.
Waa u xaqiijinayna le sistere.
Aan horta hablaha ma jawaabo si dadkii xabaala daf hayso odhan gabadha qurxay hubsiima hal baa la siistaa. Waxa laga hadlayay maad fahmin, laakiin waad iska hadashay.
Kan yoo la hadlooya ruru.
Ma ogi xataa ani.
Aloo jawaabe, jawaab aan rabaa qofka la hadlooya au jawaabto.
Ma sheegi kari bo, ilaa aadu ma ogi adma kula hadlooya.
Ma sheegi kara aliiska ala kala saar. Maxaa ka qaldan ummaddan iig? Dadka qaar ha u jawaabin jah. Dadka aqliga la saaxiibka eh waa wallaahi waa igu ogtahay. Magacaaga akhrina hadal mac kuu dhaho. Dadka qaar dheeman dheemanay, dadka qaar haddaan hadalkooda dhulka ka soo qaaday haddii kale arag kadib, sababtoo ah reer baadiye waaye, shan reer baadiye oo baadiyaha eriyay raacooyaan. Hadda erigaa lasoo seexiy, mobile gacanta laga saara, TikTok ay fiirsanayaan. That's why inaa loo jawaabo maaha. Baq ha isku soo dhisin, waa igu ogtahay wallahi, waa igu ogtahay. Maalmahan isku dhisidaa socota haddana qoraalka oo maaragteen oo barfaalkii saaran ma aragteen qoraalka ilmo yar yar aad isku soo dhisa aday kaa bilaabayaan ileen marka like cunugaaga markaa hadal bartid adoo kaa bilaaba moo waa kugu try gareynaa, waa inuu ishubiyo, wuu isbaroobeynaya. Marka isbaroobeyna adoo kaa bilaaba, sida walaashay iyo dumaashigay madax tarmuus camal. Waa isku keennay iyadii ninkeed, waa isbarnay, waa iska heleen, waa isku qanceen, anigii keegale naga bilaabeen. Marka dadka qaar markaa isku soo dhistid.
Maxaa dhaha sister? Ani keega naga bilaabay, maxaa ka wadaa?
Habeenkii aana jafaysanay waanu iska barnay, isla habeenkii hore naga jafteen adii madax tarmuus.
Waayani jafi weyn, waayani jafi weyn. Haddaa idi ada aa ku jafin sister, ayaa jafaani.
Waa isbaroobeynaysa maaye walaashaa.
Si toosa.
Isbaroobene.
Haa.
Ani marka walaashaa waa isku barooben kartaa kalsooni, laakiin adoo walaasheena ahayn, saaxiibteena ahayn, waxba isku ahayn, nolol maalmeed leh, contact yar naga dhex dhac, waa isku baroobeen haddaa ku dhaho khayr maan kaa filana.
Marka haddaa Dhibaato weyn waay, dhibaato weyn waay, dhibaato weyn waay, dhibaato weyn waay. Dhakada iska dhaafay, ma aragtay meesha oo gadaal, ma aragtay qoorta gadaala la iskaga xaaraa weli.
why
Ada dhakada le ku kaadinaysaa, ma waalantaa sistere?
Soo qorqoraan yani ha ka deganin qofka. Hadday ku weydiiyaan wax walba uga jawaab. Wiil walaalkeega waaye, waa igu arkeen, waa ila daba kaceen, wax walba oo wanaagsan ku jawaab, hana ka tegin qofka. Qalbigaaga xumaha sii raacsiinin qofkaas. Maalinaa wada socoteen, waa soo kala harteen, wiil walaalkaaga waay, gabar walaashiisaa tahay, asina Ilaahay khayrka ha waafajiya, adigana sidoo kale kasii soco, ka noolow, ka dhaqan, ha soo xasuusanin, meel qaldan ha aadin, dareen qaldan ha dareemin, ha ka deginin qofkaa la saaran tahay, lifeka ha iska xirin, sii soco.
Okay, waxyaabahaasna haddaad samaysid oo adi oo like waxaad dareemaysid, waxyaabaha khaldan aad dareemaysid haddaad sii raacdid, dadka oo ku dhibaateeyeen misena qoraalka xun kuusoo qoreen misene rabaan farxaddaas iyo qosolkaas aad qosleysid ku diidan, ha u yeelintooda. Meeshaada joog, lifekaaga dhammaystiro, qosolkaaga dhammaystiro, kaskaaga aga deg, ha u jawaabin qofka oo kula saaran. Su-aal jawaab fiican aga bixi, that's it. Muhiim maa dadka xun oo qoraalada qaldan soo qorayaan, okay?
Thank you.
Baa idinkane shantiinan qof oo meesha ilkaha lagu soo xirto loo wada isdiyaariyo, waa idin wada ilkeyga lacag la'aan lagu soo xiraa. Mar walba faraxsanaa, insha Allah. Meel walba aad joogto Allah kugu xafido.
Bye. Thank you so much for the beautiful.
Qofka English miya? Haa, Soomaali ma ahan, waa cadaan British waaye. Ayeeyadeeda shanaad aa Soomaali ah, wax ka bedela.
And hey babes, thank you so much. Aad horta aad iyo aad aan kugu xiisay. And then waxaa arkaya wiilkayga quruxda badan oo naag loo raadinayo, wiilka ka dayaa waxaa samooynaanin. He was looking so cute, mashallah. And waa aad iyo aad ugu farxay inaan maanta kula hadlo. Mar badan, like, even though TikTok waa marmaraya and the live-kiina la record gareynayo daawanaya, like, walaashay iga yar, like, waa idin jeceshahay. They're like, labadan gabdha mataano miyaa? I like, haa, walaalo waaye. So like, maanta, yeah, happy birthday.
Lambarkeyga kusoo qoraa markii ay xiistadii soo wac.
Okay, video call ka soo waca.
Diyaar waaye.
Ani laakiin waa dhib badan ee mar walba kusoo waca, haddii cunto kariya, haddii meel aada kusoo wacaa le.
Diyaar waaye, soo wac, anaa block ku saari doono, don't worry. Oh my God.
Haysid markaas nambarka oo wiilkii riskana waa isiinay asaa kaala soo hadlo.
Haa, markaasan block kaa saartaa, kan kale iisoo wacid mo may waxaa ku siinaa lambarka WhatsAppka, waxaa ku siinaa lambarka Snapka, Facebooka, meelaha dhan yani meelaha qofka kale igala xiriiri karo, Messengerka.
Rabaa dadkan hoose igu soo qorayaan sheekada ninka wuxuu kugu dila noo sheeg. Anyway, soo dhawaada. Niyow qalbiye, shalay toolaa waxaa dhacday anoo go shalay maahan daraad anoo shaqada joogo, shaqada ku jira, waxaa dhacday bahal yaroo aan soo dhigay, ma aragti, inta badan TikToka soo dhigaya umalaynaya. Waxaa dhacday anoo dadka marka dadka waayeelada dadka waxaasaa la saaraa, saastaa dadkii u saaray. Bahashi gaariga ahaa uu buuxsamay. Bas waxaa isdhahay gaariga shid bax banaanka koraa. Marka dadka la geeya waa god dheeroo lagu dhex socdo. Dadka banaanka gee, afka hore meesha dadka oo waxaa kasoo qaaday meesha tareemada laga soo raaco, waxaan geynaa meesha tareemada kale laga raaco oo banaanka korinta ashtaadka banaanka koraa geeyaa dadka. Marka qalbiga markaasaa gaariga ugu fooraarsaday, ma maqli jirtay bale cirka kaaga soo dhacda iyo cirka lagulahaad? Ma maqli jirtay? Ayadoo wax lay weydiiyey lahayn, wax lay weydi, wax lay cidaan kir iyo kac isdhahna jirin, qof su-aal i weydiiyey lahayn, wax allaali waxaan galabsaday jirin. Walaale, waxaa is iri dadkii aad alaabaha ka dhiitin jirtay waxaa is iri soo tuuro qofkaan garbaha kasoo joojiyaa liyi. Saastaa u fooraarsadaan shid isdhahay. Dadka waxay ugu dhahay halkaa qalbiga kuma yaalo, halkaasaa qalbi ku tilmaamay, qalbi ma ahaan liyar yaa lee qabane.
Waa xiska weeye.
Dhafoor aa la dhahaa, dhafoor meeshaan da meesha waxa laga halkaas ma aragteen bahal feero oo nin raga ka yimid, nin raga ka yimid. Maxaa malaysan kartaa nin raga? Waxaa soo xasuustay dargigii Xayle Salaase siduu dagaalka u dhacay, xataa hortaydaa lasoo bariyay birbir dadkii dhintay. Halkaasuu bahal feero wuxuu automatic waxaa soo xasuustay maalinkaa dhashay naagtii marada igu duubtay isoo gardaarisa, xataa waa laga hor keenay. Waa wareeray, dhaa saasay noqdeen gow. Ilaahay ku cadaab waaye cadaabakaas waxba iilama harin.
Joog baabad nooga sheekeynaysaa, wala caadi ma sheegaan kula
Wallahi fiiri, hadhow Snapka ma arkin miya adigu? WhatsAppka kuma jirno umalaynaya, Snapka kugu soo diraya markuu dhakhtarka ambalaaska ambalaasta maaragtay emergency-ga qaaday.
Ambalaas baa ku timi.
Naade wuu dilay, maxoolaa tahay, waa wareeraan ku leeyahay. Idhagayso, feerka halkaa igaga dhuftay, maaragtay, halkaasuu igaga dhuftay. Marka haddii ay dadka aamusnaan lahaayeen, ninka intuu nabarka igu dhuftay bes ay ii aamusnaan lahaayeen, feerkaa keligii waxba kuma noqdeen. Ee jugtii uu igu siiyey iyo qayladii dadkii aan wada qayliyeen iyo dadkii waddada maraaya hal mar Marka hal mid aa igu soo dhacda, waxaa is dhahay waxaa dumay derbigii, yacni godka dheer aan dhex soconno waa wax yaroo ku meel gaara, dhismaha ku socda train stationka. Waxaa is iri derbigiyaa dumay, qaybta saraa soo duntay, waxa kugu dhacay dhagaxuu ahaa iyo meesha dabaa ka kacay. Maba soo sawirin dhinaca xiska ku wareejinaayo, maba soo sawirin. Alla aniga walaalay goormaa nasanaa dhayduu iga siiye.